Degmooyinka cid u qaabilsan dhaqanka, ilaalinta dhaqanka ma jirtaa layidhi. Waa run, ma jirto. Sababta aanay u jirinna waxa weeyaan xafiisku ma dhaadhacsana, xitaa focal ma laha oo ka shaqeeya degmooyinkai gobolada. Sababtaa darteed ayayna jirin cid ilaalinaysa, waayo shaqaalaha xafiiska unbuu dee waa shaqaale xafiiska unoo ma dhaadhacsana. Marka haddii ayaan jiri lahaayeen xafiisyo dhaqanka dalxiiska oo degmooyinka jira ayay noo ficnaan lahayd, laakiin macal focal ma jiro. Waanan anagu ka xafiis ahaana waan gudbinay in aan dhaadhicino structureka xafiiska, aan hoos u dhaadhicino. Xitaa waxaan gaadhnay inaan focal la sameyno, laakiin ilaa hadda ma suurtoobin oo lama qaadanin. Dhowr jeer waana lagu soo celiyey, aniga iyo ka horba way jirtay. Saas bay taasna waa sidaa weeyaan oo ma taalo. Daar Balaayo, daartii Sayidka dayactir baa waxaa ka muuqda, dayac badan baa ka muuqda. Waa run, ka muuqdaa, laakiin haddaan gacanta ku haynaa. Waxaa laga yaabaa malaa intaa kormeer kusoo marteen kadib ayaa hadda waxaa laga jaray dhirtaa laga gooyey, geed baa xidhay. Markaa geed maadaamuu xidhay, geedkiibaa hadda jarnay oo federaalka naga caawiyey miisaaniyadda aan ku jaranina. Haddaa gacanta lagu hayaa, in toddobaadadan lasoo gabagabeeyaan ku rajo weynahay. Kadibna aataarta way sidii aan u kicin lahayn. Hadda dhismo, dee dhismo cusub lagama samayn karo oo awooddeeda ma lihin, laakiin inaan tiirar iyo wax ku istaajino si aanay usii baabi'in ayaa iyadana ayaan wadnaa. Iyadana waa sidaa weeyaan. Tana waa iyaduna waa ilaalintii goobaha dalxiiska, oo iyadana waxaan kaga jawaabayaan su-aasha hore, maadaama aanu xafiisku dhaadhacsanayn. Xafiisku hadduu dhaadhacsan yahay oo cid shaqaale xafiiska uu joogo degmooyinka gobolada, ayuunbaa dhaqanka iyo aataaraha iyo dalxiiskaba la ilaalin karaa. Marka iyadana waxaan ka rajeynaynaa inaad idinkoo nagala shaqaysaan aan la dhaadhiciyo xafiiska oo xafiiska hoos u daadego. Horumarinta af Soomaaliga shaqo lagama qaban baa halkan ku taala, laakiin hadda waxaan aaminsanahay sidii hore waan ka fiicannahay. Ololo waxaan qaadnay sixitaanka looxadaha la yidhaahdo oo aan af Soomaaliga kusoo nooleyrano. Waxaan sameynay in fagaarayaasha xukuumaddu ay shirarka ku leedahay inaan kala dagaalano, aan ka joojino in af Soomaali mooye wax kale laga hadlin. Haddii aanay cid kale oo luuqada garanaya inay joogin meesha oo Soomaali basi joogto, in af Soomaali lagu hadlo. Waxaan sameynay taariikhdii kaltirsiga Soomaaligaan sameynay oo iyadana soo nooleynta af Soomaaliga ka mid ah, waayo ma jirin calendar ama kaltirsi ay Soomaali leedahay, laakiin maanta xafiis kasta maanta wuu yaalaa kaltirsigii Soomaaliga. Marka waxay ka mid tahay soo nooleynta af Soomaaliga. Hadda waad arkayseen boorarka magaalada ama looxadaha hoteelada dhammaan waan wada bedelay, af Soomaali baa lagu wada qoray. Sanadka waxaan aan wax ka qabanay ugu weyn waa soo nooleynta af Soomaaliga weeyaan. Waan horumarinta af Soomaaliga waan wax badan baan ka qabanay. Taas waxaan u malaynayaa inay muuqato. Tan kalena waxa weeyaan waa isla su-aalihii, way isku soo yar laalaabanayaan, waan isku qabanayaa. Waa iyadana dhaliilka jirta baa layidhi oo ka muuqata degmooyinka oo iyadana aan la ilaalinin aataaraha iyo dhaqanka la ilaalinin. Iyadana waa sidaas leeg. Waxaan ku rajo weynahay sanadkan structureka hadduu noo dhaadhaco inaan wax badan ka qabano. Ciyaaraha, ciyaar dhaqameed baa jira oo deegaankeenu uu leeyahay, lama diiwaangelinin baa layidhi, oo ma way fara badan yihiin, laakiin lama soo diiwaan. Waan soo diiwaangelinay. Ciyaaraha dhaqameedku way waxa weeye 65 ciyaar dhaqameed weeyaan. 65ta ciyaar dhaqameed waa jiniya, waa jiib iyo jam baa la yidhaahdaa. 12 waa kuwa jiibta leh, 52na, 53na waa kuwa aan jiibta lahayn weeyaan. Marka way noo diiwaangashan yihiin oo diiwaangelinta xafiiska way yaalaan ciyaaraha, oo tartanna waan ku qabanaa oo way noo yaalaan. Haddaan xaggan usii dhaadhaco, waxa weeyaan qadaadumo doorta aataaraha deegaankeenu aad buu badan yahay, wax mar lasoo wada koobi karaya maa, laakiin sanad kasta waxaan qabanay inaan diiwaangelin kusoo sameynay. Sanadka kuwa cusub baan kusoo sameynay oo hore aanaan ogeyn baan soo diiwaangelinay. Qadaadumo weli maanaan soo diiwaan, weli maanaan ma ogin, laakiin hadda wixii ka dambeeya waan raadinayna iyadana inaan soo diiwaangelino iyada iyo taas sheekooshba hadday jirto inaan taariikhda iyadana aan diiwaangelinta sanadkan ku darsanana insha Allah. Degmada la yidhahdo Hudhat waxaa ku yaala baarkin weyn baa ku yaala oo federaalku gacanta ku hayaan. Kaasoo keliyaata maaha, baarkin kale oo waxaa jira isaguna halkan Maroodiga oo iyaguna ay Oromiya gacanta ku hayso. Waa waxyaalaha innaga inaga maqan ee loo baahan yahay, annaga xafiiska ka xafiis ahaan awoodeeda ka baxsan weeyaan, oo loo baahan yahay ka deegaan ahaan, ka baarlamaan ahaan, dhammaanteen inagoo wada jirna inaan raadino. Waayo annaga in badan waan isku daynay. Haddaa mar dhaweyd qolo noo timi oo idinkana idinla kulantay, waan kala hadalay, laakiin ilaa hadda ma suurtoobin inayna laga aqbalo. Taasna waxaan Aan ku rajo weynaayay inaan inagoo isku dhan aan adinkuna nagala shaqaysaan oo aan sidaan usoo ceshan lahayn baarkinadeenii.